Waxaan u malaynayaa kan fadhigii kii kan ka horreeyey, kiisii ka sii horreeyey inuu ahaa baan u malaynayaa. Su-aalihii golaha sharafta na weydiiyey waxaa ugu badnaa ballanqaadyadii shacabka loo qaaday ee ahaa qaab gaar ahaan magaalooyinka, maxaa loo fulin layahay? Ballanqaadyadii ayaa ka mid ahaa ballanqaadyadii shacabka ee ku saabsanaa arrimaha qaab dhismeedka, gaar ahaan maamul magaalooyinka, maxaa looga jawaabi lahay intaasoo sannadood ee loo warwareejinayaa bay ahayd arrintaasi. Dee maadaama mas-uuliyad naga saaran tahay inaan meel saarno, waxaa naga hortaagnaa wuxuu ahaa un waxan maanta halkan ka soo baxay ee doodaha wax la mida oo gudaha ka jiray oo ay ka mid ahaayeen, muxuu ahaa, daraasaad ma la sameeyey, maxaa lagu salaynayaa, sideynu u kala horraysiinaynaa, oo isugu jiray cabsi waxaan see noqonayaa ah iyo muxuu ahaa daraasaadka laftigeeda ma la aaminaya oo ma lagu kalsoonaan karaa. Marka waxaan go'aansanay gol ahaan, in badan ka doodnay, in loo baahan yahay, maadaama mudaxilaadkeennina wax badan oo ka dhinnayn, dee su-aalihii shacabka ee intaa soo socday in wixii laga jawaabi karo laga jawaabo. Waxaa noo yaallay doorasho ah inaan waxba la qabanin, waxba laga jawaabin, oon laguwa dhaqaaqin, iyo in dhammaan wixii shacabku codsanayo oo dhan laga wada jawaabo si aan su-aal uga soo bixin. Tan dambe suurtagal ma ahayn, eegana suurtagal ma aha. Daraasaad haddii maanta loo kaco oo arrimaha ku saabsan qaabdhismeedyada la doono, haddana doodahan sidaan bay ahaanayaan, daraasaadku ma bedelayo. Waynu isgaranaynaa, xoogaal baynu nahay. Yaa soo darsay, muxuu ku saleeyey? Yani waraaqo hadday soo baxa halkan la soo dhigo waa hawl kale, laakiin dooduhu maadaama wax shaki uu yahay, wax ku salaysan yahay, warqaduhu ma xalliyeen. Cidda soo daristay reer hebel isku yihiin, waxaa dhex maray hebel iyo hebel. Doodaha noocaasa ee xadaaradda siyaasaddu ayna ka muuqan, maadaama ay nagu badan yihiin, system in la aamino iyo process in la aamino way adag tahay. Wayna ka muuqatay annaga laftigeena dhexdana doodaha annaga. Tusaale, inkastoo ajendaha halkan maanta la keenay maamul magaalo ayna ahayn, sidaa la caddeeyna sharciyan ay tahay awoodda golaha fulinta, haddana kolkii taa laga hadlayay waxaa la yidhi aan ku salayno daraasaadka la sameeyey ee uu sameeyey xafiiska horumarinta magaalooyinku. Kolka daraasaad lama samayn waxba kama jirto. Daraasaad dhammaystiran oo criteriaga nationally la isticmaalo ah oo afar qodob ka kooban oo ah meeshu populationkeedu waa sidee, dakhligeedu waa sidee, mansabkeedu waa sidee, ma xarun degma, ma xarun gobolba oo points leh, strategic importancegeedu waa sidee, imise waddaa soo gala, serviceka ka jira waa intee leeg, oo qoran baa laga duulay. Iyada laftigeedaa dood ka timid. Populationka laftiisa yaa tiriya baa halka meel kale baa ka bilaabin. Populationka lagu salaynayo, wax kasta oo la bilaababa dood baa ka imanaysa. Populationka qoran ani layma tiri qofka odhan, yaa huba inuu intan yahay, xaggee laga keenay, waagaa la keenay hadda uu kala bedelan yahay. Dabcan population uu kala bedelan yahay. Tusaale, Jijiga waxaa u qoran 200,000 daraasadda lagu saleeyey. Maanta 200 kuma noolo. Marka daraasad ha la keenadu hadal ahaan way fiican tahay, laakiin ficil ahaan waxba may xaliseen. Saasay tahay, daraasad waa laga duulay. Daraasaddii xafiisku ku kalsoonaa waa laga duulay. Liiska maamul magaalooyinka, maadaama golahan inuu ogaado uu xaq u leeyahay, waxaa lagu sameeyey 90% daraasaddaa la sameeyey. Waa sababta dadka doonaya dadku way ka warhayaan daraasadda. Waa sababtay u leeyihiin meel heblaayo way buuxisay shuruudda, maxaa looga reebay? Isla qofkii sidaa lahaa baa odhanaya haddana daraasad lama samayn odhanaya. Isdiidooyin hadallada fara badan noocaasa way iska jiraan. Tusaale, meelaha qualify gareeyey qaar baa yaa ka maqan dooda, meelaha aan qualify garayna way soo galeen baa jirta. Iyaduna way jirtaa. Kolkii doodda socotay dhowr maalmood waxaa la yidhi waxaan process, muxuu ahaa, system oo procedure la raaco ma noqon karo. Bulshadu waxay u aragtaa wax qaybsi. Innagaa siyaasiyiintii u ah, innagu aynu hogaaminno processkan oo political exercise buu noqonayaa kolleyba. Aakhirka process kastoo la mara, aakhirka wuxuu ku dhammaanaya natiijadu waa.
Aragtida shacabka ka qaadanaya bay ku xidhnaanaysaa. Hadduu wax cadaalad u eg yahayna wuu socon, hadduuna ahayna ma soconayo. Taas waa taa. Waxaa xigta raggii meesha fadhiya baa wax qaybsaday aragtiya. Bal aan eegno waxaa maanta halkan golaha la soo dhigay. Maanta waxaa la ansixinaya waa 14 degmo. Golaha presidiumka ee meesha fadhiyey, haddaana khaldanayn, meelaha ka soo oo degmooyinkaa ka hadlaya, meelaha ay ka soo jeedaan hal baa ku jira, Buuhoodlaa ku jirta degmo ahaan. Ma ka dhex muuqataa lix ninoo meel fadhiisatay oo tidhi meeshaan ka soo jeeday degmiya labaa looga baahan yahay, iyadoo weliba culayska xildhibaan kastoo halkan jooga la saaray ilaa xalay ilaa habeen hore dhammaanteen ina saarnaa kulligeen? Ma ka dhex muuqataa? Waxaan soo qaadan karnaa baa magaalooyinka, bal ha la eego waa magaalooyinka inta la daraaseeyeyna. Xafiiska horumarinta magaalooyinka xildhibaanaha tiine ha la weydiiyo intay yihiin, inta lagu darayna intay yihiin ha la weydiiyo meelahay ka soo jeedaan, inta qualify garaysa in kale. Qaar waxaa jira qualify gareeyey oo meelaha ku yaallaan xubna presidium ay ka soo jeedaan gobolka City oo kale oo laga reebay baa jira. Qaar ka soo jeeda gobolka Liibaan oo daraasaddii ugu dambeysay ku jira 100 maayaa ka mid ah oo laga reebay oo la yidhi aragtida dadku qaadaya waxaa weeye saddex haddii la soo geliya halkana waa sidan sax maaha, ama gobolkii laftigiisa dadkii jooga baa odhanaya maxaa lagu siiyey reer hebel, maadaama garaadka shacabka in lagu cabirana ay tahay, dadku wuxuu ku qanci karana in la keeno. Kama muuqataan odhan karaa qaabka magaalooyinka iyo degmooyinka loo qaybiyey wax la qaybsaday oo awoodahoo lagu tarifay. Caddayntuna waa liiska meesha yaallo, balse waxaa ka muuqata dadaal aad u dheer oo in loo naxo oo hoos loo eego dadkaan codka lahayn. Ceelkari cid noo timid ma jirto. Wuu joogaa Bashiir Sheekh Siciid halkan. Wax loobiya oo loo galay, cid noo timid, cid fariin noo soo dirtay oo tiri waxbaad u baahan tahay ma jirto. Xagar Moqor cid timid ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenku wuu og yahay, anaa u sharxay meeshay tahay Xagar Moqor. Kolkaan soo mariyey anugu waagaan booqashada gobolka ku tegey Guradhaamadaan soo maray. Waxaa kaloo xusuustaa dadkii aan la socday markaa ay wareegeynay su'aalihii ay weydiinayeen iyo waxay ku hadlayeen. Marka runtii waxaan is leeyahay dadaal fiican baa la sameeyey. Waxaa la sameeyeyna dee wax ka maqan wuu jiri karaa, wax lagu takrifalay baa jira ma qabo. Ta kale khaladkii waxaa weeye meel heblaaya aad gashay, meel heblaaya maxay u geli weyday? Waaqici aan noqono. Tusaale, waxaa la yidhi xuduudaha aynu ka dhigno degmooyinka. Xuduuduhu waa 1200 kilomitr. Tuli Guuleed way gashay, haa. Haddii tuli gashay Cobasha hala geliyo. Cobasha way gashay, haye. Haddii Cobasha gashay halka hala geliyo. Imise tuulaa, imise meelood oo u qalantaa ku taalla xuduudda halkaas? 20 may geli kartaa? 50 ma yeelayaa dadka kale? Haddii xitaa la geliyo 20 degmo ood ku teedsan xuduudaheena, dadka gudaha ku noola kale see u arkayaan? Eegga see u arkaan hadda tan la samaynayo? Haddadan tu lagu duusiyo uma arkaan? Waaqici maaha. Marka inaad tidhaahdo maadaama la xuduudaha kulli waa in la geliyaa, suurtagal maaha. War maxaa inoogu daran? Oo ujeeddada aan leenahay hadda maanta ay tahay inaan qaadano un baa la eegay. Sidoo kale xuduudda Soomaaliya markii la marayey, waxyaalaha laga cadhooday waxaa ka mid ah meelaha laga reebay. Cadhada laga muujiyey gar ma aan qabo anugu, waayo dee dadka waa la balance garaynaya. At the end of the day qaabka dadka u noola waa la garanaya. Haddaad tidhaahdo Buuhoodle iyo Duuban iyo meesha la yidhaahdo Goddheere yaan siinaya, waxaa la bixinayaa dhowr iyo toban yahay, waxa miiska saareen ee gar u yahay 50 iyo 100 yihiin, haddana yeed iyo aatiyo maa la raaciyo ma odhan kartid. Ilaan dadkii habhayb baa loo eegaya oo dadka meesha fadhiya loo waxaynaya oo loo balance garaynaya. Marka eegada laftigeeda dareenka ah, dowladdu wax fiican bay yeeshay, alxamdulillahi rabb alcaalamiin. Maanta waxayna ansixinay 14. Intaa maanta aynu ansixinno, bila kadibna isku soo laabanno, wixii laga garaabay inta la ururiyo aan ansixinno, oo qaabdhismeedku haynoo noqdo macnaha cabir wax wanaagsan oon qabanayno. Sax maaha, sax maaha. Dhinaca kalena waxaan ka leenahay waxaanoo degmooyin soo kordha maxay noo tarayaan? Aakhirka political decision wey, waa la gefi karaa, laakiin iyadoo soofajiyadda wey. Su-aasha kale haddana waxaa weeye, ruuxanan lacag ma u haynaa?
Haddana dhici hala soo daraaseeyo. Haddii la daraaseeyo, intan ka badan baa la soo heli. Maxaa lagu daraaseyn lahaa? Dad ma ku nool yihiin? Adeeg ma u baahan yihiin? Muxuu ahay, kuwii ka horreeyey ma la daraaseeyey iyo laftigeedu? La jiifiyaabana bannaan, la joojiyana bannaan bay noqon. Soo kaynu ansixinay qaar golihii naga horreysay kii ansixiyey. Kuwan 95-tii hadda aan haysanno, awal daraasadoodkooda ma kuwa masaakiintaa markay soo gaadho iyo daraasadu daruuri noqoni? Saasooy tahay waa la daraaseeyey. Yaa daraaseeyey? Tiimam la diray baa daraaseeyey. Annagaa daraaseynay, annagaa soo wareegnay, annagaa aragnay. Presidium markaa daraaseeyey oo fadhiistay oo dhowr cisho fadhiyo, halkaas ma u qalantaa, uma qalanto lahaa. Markaa shaksigii isagu meesha uu jecel yahay haddaan la tegin lama daraasayn miya? Ama meeshuu jeclaa haddaan la tegin? Aragtiyada noocaasi anugu daw ma arko. Taas waa taa. Su-aasha labaad waxaa weeye arrin la xidhiidha meelaha deegaamaynta ku habboonaa ee laga tegey. Way jiraan, laakiin kulli ma qaadan karno. Magaalo iyo miyiba kulli ma qaadan karno. At the end of the day, tusaalaan soo qaadanaya gobolka Faafan. Daraasadda uu sameeyey xafiiska horumarinta magaalooyinku, Xarshin iyo Harti Sheekh labaduba way qualify gareeyeen, way buuxiyeen shuruuddii maamul magaalo. Labaduba way buuxiyeen. Awbarre way buuxisay. Dareen noocee bay abuuri lahayd? Ilaan siyaasiyiin baynu nahay, bulshaynu hogaaminaynaay. Way technical inta la eego way buuxiseen, 40% baad gasheen, liis ha la qoro. Maxay soo kordhin lahayd adeega? Siyaasad xumo mooye. In la cabiro oo la yidhaahdo maya, dad badan baa meesha ku nool, dareenno kale ay abuuraysaa, waxaynu u socod waxaan baa ka imanaya, aan balance garayno, ceeb maaha. Awbarre way buuxisay. Awbarre way haysataa degmee iyadoo buuxisay, Lafa Ciiso oon buuxin aynu keenno. Go'aan siyaasadeed wey la qaatay oo laga hadlay oo la iswaabgareeyey. Go'aankaa siyaasadeed la qaatay sax weeye. De annaga aragtidana waa sax buu leeyahay, ilaa annagaa mas-uuliyiintii ahay. Annaga aragtidanada in yani markay noqoto qaab dhismeed keliya ma marka golahani una aaminaya kalsoonida golahan haddaan aan haysan waa xilli kale sheekadii. Golahan wuxuu awood noo siiyaa wasiirro magacaaba oo shaqo gala oo balaayiin maamula yuu awood noo siiyaa. Ma yidhaahdo wasiirku waa inuu timo weynaadaa ama waa inuu jaamac la yidhahdaa, ma yidhaahdo. Golaha wasiiradu wuxuu yidhahdaa kaabine baad samaynaysaan. Ma yidhaahdo waa inay 25 noqdaan, waan baabi'in karna, waxaan ka dhigi karnaa 12. Waa awood uu leeyahay golaha fulintu, iyadoo laga baqayo golaha baarlamaanka in awood laga qaadayo, iyana in wax wixii aan dhaamin oo ah golihii shaqaynaya ee fulinta ee executive-ka ahaa awoodihiis in lagu yimaadana iyadoon loo samarin nidaamkeediina sax maaha, maadaama dooda uu iska dhasheen. Waxyaalaha sharciyadda ku saabsanna waa laga hadlay. Wax sharciyad u baahanna maanta lamaba ansixinayo halkan oo wax muran ka jiro. Sharciyad waxaan u baahnayn lama ansixinayo. Degmooyin baan keennay annagu. Waxaan kale dood ahaan bay nala galeen, maanan keeninba. Cidda dood sharci ka qabtaa way sii wadi kartaa day u baahan tahay. Mabaanan keenin. Gobol yaa leh awoodda u leh? Madaxweynaha qori kara ma kaabine baa leh? Waa dood kaloo bannaanka taallaba. Dood halka aan keennay annagu maba aha. Annagu halka waxaan keennay wixii aan ogeyn inaan annaguna waajib ay nagu tahay, baarlamaankana inuu xaq u leeyahay. Waa degmooyinkii baan keennay, kuwaan baan u codaynayna doodaha. Laakiin sharcigu iyaga laftigoodu doodo siyaasadaysan oo sharci loo ekeysiinaya wey. Doodaha noocaasi 7 sano waa kuwiina ragaadiye wey. Wixii hore la sameeyey maxaan ka duwannahay? Waxaan ka duwannahay natiijadaa muujin doontaa. Wixii la hore sameeyey mudaaharaaddaa ka bilowday iyo cadho. Waxaan samaynay haddii loo bogo oo shacabku mahadiyo, de waan ka duwannahay macnaheedu wey. Golaha halka fadhiya hadday u arkaan inuu dhaamo kii hore, waan ka duwannahay wey. In laisku khulqiya maa wixii hore. 99 baa yaa la sameeyey, waa la dumiyey. Kuwan maxay kaga duwan yihin? Way ka duwan yihiin. Processay mareen baa ka duwan, furfuraanshaha lagaga doodaya ka duwan, way muuqataa. Yaa le 14-ka degmada lasoo dhigay taasaa khalada? Tusaale saa loo dhigo, yaa le ma way fiican yihiin 14-ku? De markaa inay ka duwan yihiin qir. Markaa qir waxaa tira wuu ka duwan yahay, process fiican weeye, process cadaaladeed weeye, ma dhammaystirnee, meelo kale ha la eego in la yidhaha wey. Waxaan ka hadlayaa arrinta ku saabsan gobollada la kala jaray oo aanan u soo dhigaynin go'aan ahaan, laakiin gobollada la kala jaray madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo xubinka xisbiga iyo federaalka wasiirka yaa qaybsaday. Doodda ah ee suuqa taalla ma sax baa? Kow, waxaa la odhanayaa gobollada maxaa loo kala jarayaa? Looma baahnabe. Dee marka haddaan loo baahnayn, qof kale uma baahniba. Kuwan la qaatay waaba dhibaataya inuu ka hadla maaha. Ila dhib baa la wadaa, dadki baa la qabinaya oo qabiil baa laga dhigaa baa laleeyahay. Markaa dhibba kuma haysante. Qof ka soo jeeda Shabeelle in Shabeelle la qaybiyo hadduuna u argin inay muhiim tahay, kuma qasbi karo qof ka soo jeeda Jarar inuu yidhahdo taan in la qaybiya maaha. Monopoly Kuma haysto aragtida saxda qofka. Ani saasaa ila quma weeye. Annagii go'aanka lahaynee fadhiye markaan wada hadlay, waxaan nidhi gobollada waa in la qaybiyaa. Maanaan odhan afar gobol ha la qaybiyo. Hadduu sad fiican yahay, uu wanaagsan yahay, haddana uu furan yahay, waa ku yaboohaynaa waryaa la qaybiya, waryaa la qaybiya. Waa uu furan yahay oo baarlamaanka nagama xidhna. Annagu waxaan qabnaa daraasaadkaanu samaynay eenu eegnay tabashooyinka shacabka ee la xidhiidha baaxadda dhulka, populationka, waan mudanahayda, wax qarsoon maaha. Gobollo aanu nidhi baa jira, kuwan hadda haddii la kala jaro wax dhibaatay kama imanayso, adeegu baa hagaagaya. Qaab dhismeedka gobolkuna waaba 10 qof. Lacag ma loo eegi? Maxaa loo eegi? Sidkan baa la bedelaya, 10 qof kama badnaba. Culays bay keenaysaa, maya shaqaabuur bay keenaysaa. Marka waxyaala fara badan oo la buunbuuninaya jiro oo siyaalo kale aan saxayn dadka loo dhex dhigay, innagana ma aha runtii. Cid walba rafaaday brobagandooyin, aragtiyo, halkaasaa la geynaya, magaalo heble weeye, sidaana la odhanaya, oo loogu talagalay inaan shir maanta golahan ansixin keliya. Caawa ma jirayso waxaas, laakiin maadaama waxa orarka o dhan uu ahaa in waxaan la isbaaro loo dhigo, way socotay. Golahan xaq buu leeyahay. Markaan leenahay golahan awood male ma aha, nima weydiin karo, wuna weydiin karaa. Maxaad ku salayseen? Xaggeed u marteen? Maxaad ka duushin? Wuna weydiin karaa. Ansixintiisan baan leeyahay, waad noo wakiilaysan golaha annaga ah. Wuxuuna na weydiin kara ma jirto. Awooddaa isiiye hore laftigeeda soo celiya odhan kara. Awooddaa hore la isiiye laftigeeda kayaab baa hadda jira oo aad mooddaa haddii golaha fulintu la wareego in gobol la sameeyo, armo dabada loo qabtaa. Dareen abaa jira. Dhinaca kalena dareen abaa jira. Meeshaan ku ogaayeen ka dhaqaaqaya intaan anigu noqonaya gulihii fulinta halkaa ii taagnaato. Dad bannaanka joogaa jira oo isa siiyey muxuu awoodda sharciyada deegaanka oo leh anugu haddaan raalli ka ahayn sharci maaha, markaan anugu imaado yuu sharci noqon doonaa. Dadkaasoo kale in loo joojiye maaha. Marka anugu sharci baanu ku go'aaminay wixii aan go'aaminay oo dhan. Meelo laga tegay hadday jiraanna, kuwa si dhaqsaa in looga garaabo ayaa jira. Dadku kayaabna wuu jiraa. Waxaa la leeyahay haddii iminka laga tago sanad bay noqonaysaa, ma noqonayso. Sidii kuwa looga jawaabay deg deg, wixii ka dhashay dareena in la maareeyo mas'uuliyad baa naga saaran, mas'uuliyad baa naga saaran dareenadii ka dhashay. Magaala heblaayaa laga tegey, sax ma ahayn wixii la eegay, maxaa looga tegey? Tusaale xog ay ahayn baa jira. Waxaa ka mid ah gobolka Afdheer, Jarati iyo Hargeele iyo Raaso, saddexdaa magaalo way qualify gareeyeen. Maxaa laba loo qaatay oo mid looga tegey? Su'aal weeye. Waxaa loo qaatay markii la qorayay waxaa la yidhi magaalooyinka haddaan ka tagnay criteria si guud aan nidhi siyaasad aan ku eegno, yayna fara badan ee midmad aan qaadanno. Laba liis baan diyaarinay. Liis 14 magaalo ahaa. Magaalo meel kasta hal hal aan ka qaadno gobollada, hal hal. Wixii kaleen u garawna ee aan hal iyo laba ku darno, iyanaan 15 dhaafin baa la yidhi. Waan eegnay, waxaa noo soo baxay inay ka soo dhalan doonaan su'aalo fara badan, waayo liiska meesha yaalla uu ka dhigaya waa dhowr iyo 20 intaa la daraasiyey ee la yidhi way gudbeen darajooyin kala duwan. Waxaan nidhi gobol kasta labo aan ka qaadanno. Gobolka muxuu ahaa Afdheer, Hargeyliya Raasa aan qaadanno. Waay bulshada ku nool halkaas haddii saddexdiiba aan qaadanayno, laba meel yaanaan marin. Political consideration buu ahaa. Jaratin ma geyda ma ahayn, cid ha lagu xumeeya ma ahayn, sida loo dhiga ma ahayn, lagama dabageyn karo ma aha, nidaam baa jira. Marka ma iyada keliya laga tegey? Maya, Dhoobooyin way qualify garanaysaa gobolka Qoraxay, considerationkii jirin baa la eegaya. Cayshaca way qualify garanaysaa, iyadoo Dhoobooyin qualify garanaysaa Shilaabo la qaatay. Why? Because sida dadkeenu isu yaqaanaan, Qalaafi iyo Dhooboyin baa isku muxuu xaafada noqonaya. Saa darteed intii ay kuwan dareemi lahaayeen labaa la mariyey halkan, halkan aan marino. Wax lagu qiiminayey wax qofka halkan fadhiya uu garan leeyahay maaha, wax ka duwan uu samayn lahaa. Lagana yaabaa in liiskan oo kale keeno, ku ka duwan uu keeno waa laga yaabaa, laakiin dareenku kaan buu noqon lahaa. Marka xaqiiqada iyaanan ka boodin. Baarlamaanka deegaanku sidan wuu ka fiicnaan jiray oo awood buu lahaa oo muxuu ahaa maalmaha qaarkood sanku wax ku dhufan jiray. Tii ahayd arrinta ahayd horta dee baarlamaanka fahamkiisana halka waxaa ka muuqda ciladaan qabaan. Waa xisbi, waxaan hal xisbi baan nahay. Waxaan u malaynaya laba xub baa nagu jira. Xisbigu suu u shaqeeyaa, baarlamaanada xisbigu see u shaqeeyaana de waa muhiim. Qofka hadduu isaga xisbigii iskaga tegey, xisbigana uuna ku shaqaynin, balse abaabul ka dhana xisbiga uu ka shaqeeyo 24 saac, dulqaad siyaasadeed oo xadka baxna loo muujiyey, Ammaanna ah in saa loo la siiyo spaceka. Macnaheedu ma aha sida anu aan yeeli maad wada yeeshaan in lagu dhiirigelay dadka maaha. Maxaa meeshan maa la isku diido maaha. Xisbi baa leeyahay, waa choice. Haddaadan rabin ka bixi. Ma rabo xisbiga soo socda, aragtidiisa ma jecli, wuxuu ka shaqeeya ma jecli. Qasab maaha, cid ku xidhaysaa ma jirto. Xisbigani dadkaygu iyo dhibaato ku haya, waan iska casilaya, raganimo weeye. Xisbigii iyo shuruucdiisii kuma jirayo. Bal waxaan odhanayaa, war sida baarlamaanada u shaqeeyaan sidan maaha. Baarlamaanada adduun saasay u shaqeeyaan. Xisbi ajende intuu la yimaado golo isku khilaafaa ma jiro. Bandaro waxaa iskhilaafa asxaab mucaarad isku ah oo soo gashay meesha. Xisbiga Dimuqraadiga Maraykanku kolkay soo fadhiistaan, go'aanka la yimaadeen, qolo ka hoos kacdo isla dimuqraadi ma jirto, ma dhacdo. Waa political norm aan hore loo arag. Ashkhaas iyo kolkol way dhacdaa spacekaas. Marka hadda waxaan dhiirigelinaynaa yuuna noqonin fawdo, inagoo leh xorriyad baan dhiirigelinaynaa. Insha Allah markaan doorashada qabanno, baarlamaankan ka yar salballaaran xagga aragtida uu yimaado, xagga aragtida kala duwanaanshaha, dee way iman kartaa in 15 nin gacan taagto diiddo oo 20 diiddo, kale xisbi la noqdo. Marka horta fahamkaana ha la hagaajiyo. Arrinta ku saabsan 25 degmo iyo matalaad way soo noqnoqotay. Maanta qaar baan samaynay, kuwaan bay la mid yihiin. Sababto waxaa weeye golihii ansixiyey muuna siinin. Horta waa la hayaa bayaankii, hal iyo laba kuma qorna, wuu bannaan yahay. Waxaa laga yaabaa inu lahaa golahaasi waan soo noqon doonaa, dee isagoon soo noqon baa laga soo gaaray. Annaguna eega kuwan haddii nala soo gaaro annagoo iyagoon weli magaalo noqon, cidda dambe timaada go'aan siyaasadeed bay qaadanaysaa. Taa in la fahmaa muhiima. Aragtida ah marka maamul la sameeyo baarlamaan baa loo baahan yahay, waxba kama jiro. Baarlamaanka Itoobiya 550 47 qof buu ahaa markii la asaasay, ee dalku uu ahaa 60 milyan. Maantana waa intii uu waxaa ka dembeeyey dhowr boqol oo dhismo oo degmi iyo gobolaa ka dambeeyey iyo magaalo iskuma xidhna. 70 jeer baa laga hadlay, maadaama oo campaign olole qodob loo isticmaalo uu yahay, dhaga maqla ma jiraan. Maamul magaalooyinka hadda la sameeyey ma yeelanayaan matalaad xildhibaan, degmooyinku ma yeelanayaan. Hadday yeeshaan saddexdii sanaba ama kolka isbedelo qabsadku, waa in guri noocana la dhisaa oo deeqa xildhibaanada oo hor leh, oo la yidhaha waagay ahaayeen 270 kanuu ahaa, waagay saddex noqdeen saas kan in la yidhaha weeye. Ma jirto waxaas adduunka, ma jirto. Maya, anaa jecel, dee jacaylkaagu ma noqon karo sharci. Saasaa ila quman, waan ku rayn lahaa, waan ku rayn lahaa, ma soconayso. Cid walba way ku rayn lahayd. Marka hortaa in muxuu ahaa la fahmaa muhiima. Waxaa loo diidan yahayna sida loo dhigaya bannaanka ma aha, cid gaaroo loo diidan yahay ma jiro. Aragtida laga wado waa wax laga dhirsan yahay, laakiin aragtida la isku cabsiin maayo oo saasaa la yidhi buul inta la sameeyo saasaa loo jeedaa reeb inta la yidhaha wax khaldan la go'aamin maayo dowladday. Arrinta ku saabsan kuwa miiska fadhiya waan ka jawaabay. Gobollada aan eegnay waxaan u qaadanay inay shacab badan yihiin. Waxaan soo qaadataa Shabeelle, aad buu shacab badan yahay, wuu dheer yahay. Qofka ka imanaya Feerfeer Goday inuu yimaado, shacabka meeshaa ku nooli inay dhibsanayaan maanaan u arkaynin, walo aragti kala duwan halka ka soo baxday, dad ka soo jeeda qaarna way fiican tahay, qaarna way xun tahay. Laakiin kuwii markaa aanu consult garayn way wanaagsan tahay nagu yidhahdeen, dhib ma jirto yidhahdeen. Waynu arki doonaa shacabka reactionkiisa oo warqadiina lama qorin. Hadday xun tahay oo shacabka lagu qasbi maayo, maxaan u kala daraynaa? Way isjecel yihiin. Hadday dhibaato aynu ku haynin adeeg xaggiisa, maxaan u kala daraynaa, ku falaynaa? Waxaan soo qaadanayaa City, waa gobol ballaaran, waa laga dhirsan yahay. Madaxweyne ku-xigeenku hadduu ka soo jeedo, macnaheedu maaha gobol hadday qaataan cadaalad darro weeye. Yaa le gobolka City waa gobol aan u baahnayn in gobol qaybta shishe iyo qaybta soke loo kala sameeyo maamul. Ibraahim waa xildhibaan wuu fadhiyaa, intee leg buu ku gaari karaa galbeedka oo haddana kusoo noqon karaa Shinile? Imise maalmood? Maxaa jaban haddii inta Erer la geeyo maamul 10 qofa la geeyo, halkaa ay ka tagaan maalin walbo ay soo eegaan wixii ka jira? Maxaa xumaanaya oo dhiba? Gobolka waan ka hadlay Liibaan, dee dadkii meesha fadhiya way soo qaadeen, waa run. Gobolkan inuu la kala jar u baahan way yidhahdeen, laakiin intaa saddexda gobol ma ahayn dadka fadhiya meesha, way badnaayeen. Iyagu may soo qaadaan kuwa kale. Yaa u diidanaa? Yaa lahaa yaan la soo qaadin? Ila matalaadu kuma ekayn. Dooloog dad baa ka fadhiyey, wuu fadhiyaa xildhibaan Faysal. Qoraxe dad baa ka fadhiyey, wuu fadhiyaa xildhibaan Cabdiraxmaan. Faafan qof baa ka fadhiyey, Xaliibo way fadhida. Maxaa markaa loo eegayaa kuwa la go'aamiye, kuwa kalena la go'aamin ma la eego oo la yidhaahdo yani iyaga iyo annagu waan ka wada tashanay.
Waxaan idhi halkan waxba loo baahi ma jirto, culays ma jiro, access, easy accessna ma jirto, aan iska dayno. Ma shan baan ka dhignaa, ma afar baan ka dhignaa, ma saddex baan ka dhignaa, ma halba, maxaa loo baahan yahay? Ma la is weydiinaya. Eegana waad ogtihiin dooda taagan halkanoo xildhibaanna halka fadhiya ilaa xalay ilaa habeen hore bayaanaha soo baxayey. Dad ka mid a dadka degan gobolka Faafan xalay oo dhan way hadlay, saxaafadda ka hadlayeen, gobolka naga away bay lahaayeen, away bay lahaayeen, gobolka naga way hadlayeen, wax qarsoon maaha. Maanaan is hortaagin anu, maanaan odhan shalay, maanaan odhan eegana ma lihin, xaq ma lihin inaad saa tidhaahdaan. Laakiin waxaa laga yaabaa de si qabiilku u rabo inaan anagu la jeclayn, waa suurtagala. Gobolka Doollo waa laga hadlay, waa complex. Haddaan gobolka kala goyno, aadna reerus qabsadaanoo dee dhaaf waad tagtay la yidhaha, waad go'dee, oo buuq sidii Serbia, sidii Bosnia buu ka dhashaaba, maadaamuu diversity yahay isdhex fadhiya, see loo kala mari? Bal aan daraasayno, aan eegno. Gobolka ugu baahi badan xagga ballaca dhulka waa gobolka, laakiin xagga diversityga iyo xasaasiyadda yaalla khafiisi buu u baahan yahay. Waxyaalaha horta lagu go'aaminaya waxaasoo ahaay, ma ahayn tunkaan ku qaadanayaa. Iyagana waa la yaboohinaya, waan sheegay mar hore ciddii maaragtay leh gobolkaasaa laga tegey. Marka sad la qaatay ma aha, waa choice la sameeyey. Cid walba halka fadhidaana waa u furan yahay. Arrinta baarlamaanka xaq buu leeyahay, malakee daraasadii ahaa waan ka hadlay. Anagu political argument baan keennay maanta. Processkiina waa soo marnay, jaranjarooyinka loo baahna waan soo marnay. Halkana waxaan la nimid dood siyaasadeed oo ah dadkan ma mudan yihiin in wax la siiyo. Wixii la wadaya wuu istaagaya. Waxaa loo wadaa waxa weeye in la saameeyo go'aanka weeye. Iska raaciya kan waa dabada ha ka furanto si wax loo sameeyo. Maxaa jarar loogu dari waayey degme heblaayo? Maxay bari maxaa loogu dari waayey? La yidhaahdo markaad furto waxa weeye in la yidhaahdo kol hadday furantay dee annaa dabada kaga daro way ujeeddadu. Waa inayna socon. Hal hal baa loola hadlay xildhibaanada meelaha qaarkood, walaa meeshaadii miyaad haysata? Haddaba beri aroortii baasha dib ha loo dhigo inta lagu daray. Marka taa iyadu saas ma noqonayso. Dhinaca kalena isqallijin dadka qayliyo o dhan way khaldameen ma qabno. Kuwaa dhab u qayliyey, kuwaa garasho u baahan, tu degdega iyo tu raagaysaba, kuwaa macnaha laga garaabay waxay sheegayeen. Cid walba oo tiraahda baahi baan qabana loo garaabi maayo. Baahida laftigeeda manufactured ya. Qofkaa iska soo kacaya wuxuu odhanayaa, muxuu ahaa, maxay leeyihi, waxay ku habboonaan lahay degmo. Qiiq buu kicinayaa, abaabul buu samaynaya, narration bay noqonaysaa, way wareegaysaa, aakhirka waxay ku dhammaanaysaa meel heblaayo baahi baa ka jirta degmo. Waa baahi la abuuray, baahi maaha kale maaha. Sida loo kala codweyn yahay, loo kala ilaacad badan yahay iyayna noqonaysaa. Waan ka dadaalay arrinta annagu hadda. Liiskan maanaan keenneen haddaan raacno codka dadka. Waa magaalooyinka tusaale Iimey Bari maxaa looga tegey? Waa qualified, waa run, magaalo u qalanta. Waxaa looga tegey markii la gaadhay Shabeelle, waxaa la yidhi laba magaalo keliyaan qaadanaynaa, waa magaalada Qalaafo iyo Dhanaan. Mid baa laga tegi lahaa marka saddexdaa, mid kastoo laga tagana su-aashu waa iman lahaydu. Haddii Dhanaan iyo la qaato, muxuu ahaa, Imey oo labadoo ku habboon, dee sheekadii waxay ahaan lahayd tan maanta oo ka yar duwan dhinacii kale una. Maxaa lagu qaatay? Maxaa markaa meelaha qaarkood laba ka badan u qaateen? Waxay u qaateen gobolladii kala go'ay. Waxaa la yidhi balance aan eegno. Soo qaado Doollo oo kale, gobolladan kala go'in iyo kuwa kala go'ay labadaba waa la eegayey. Haddii meel wax la siiyo, wixii maadaamuu siyaasad yahay, meesha kalena ha la siiyo, ha la balance gareeyo. Aragtiyaa soo baxaysay taasaa nagu kaliftay xitaa meelo aan qualify garayn nabad si loo helo iyo culays in la siiyo, taasaa keentay. Egana hadda kadib daraasaad un baa lagu salayn, wixii la ilduufana waa la sixi. Waqti muxuu ahaa loo qaban maayo, laakiin wixii laga garaabo waa laga jawaabi. Degmooyinka yaynaan ku koobin magacuyaal, waa sax, waa dardaaran. Insha Allah kuwana aan waxaan qabaaba in si gaara ka dabatag loo sameeyaba oo loo birmado wixii in maaragtay naqtiin loo sameeyaba wixii ka habsaamay oo laisugu geeyey miisaaniyadda aan qaba anugu kuwa cusub. Haddaan niri aan ka garabno waxa mayna helin, la cidlayd maayo in loo gurmado adeegyadii iyo mashaariicdii iyo programmadii lagu daro ayaan qabaa. Dadka la haybsoco, golaha cabinet wuu ansixiyey, goob buu u ansixiyey, goobtuu ansixiyey, laakiin waad ogtihiin qaabka haybsoco uu ku yahay. Dhul ballaaran ma haystaan, meelo kooban bay degaan. Haddii la yidhahdo degmaad yaad tahay, waxaa laga yaaba dadka jaar kale ay isku dhacaan oo dhibaata ka soo gaadhaba. Kolka siday noqonayso, ma magaalaan ka dhignaa, magaalo iyadoo xitaa u qalmin special city council ma nidhaahnaa, meel kooban oo Magaalo u noqota mise degmaan nidhaahdo, dadkii kala odhanaya ma maanta haddana dhulkii damcdeen. Taa waan ka fikiraynay, marka haa la daraasiyaa la yidhi, laakiin way ku jirtaa maadaama inay degmo ahayn aan la go'aamin weli, halkan maanaan keenin oo ayna u badnayn inay noqoto. In maamul la sameeyo miyayna ka fiicnayn in baahiyaha shacabka la gaadho? Way ka fiican tahay, laakiin baahiyihii shacabkaa ku xidha maamulkii lamaba gaari karo shacabkii haddaan degmo loo samayn. Xafiiska maaliyaddu uguma jirtid liiskaba. Hadday su-aashu tahay kuwa jira ma wax la siiyo, dee baahiyaha shacabka waxaa sheegaya shacabkaa sheegaya, iyagaa yidhi maamul baan u baahannahay, degmaan u baahannahay. Man qasabna ma waxaan idhahnaa degma uma baahniyo, waxaa u baahan tahay ceel biyaa miyaan odhan karnaa? Mayna elitism at the highest order ahayn inaan dadkii u garanno waxay iyagu baahan yihiin? Weel baan rabaa wax ku helo, madaxweyne, degmaan rabaa. Nin leh uma baahnid, jaahil baa tahay, kuma anfacayo, ceel baa kugu dhawan, ma ku qancin karaa? Arrimahaasna maaragtay inaa waxaa ila quman haddii xitaa laga garaabo selective baan la noqdo, waa la noqday, sababtaasi ku noqday 14. Haddaan selective la noqonin oo kuwa aad looga garaabo aan la soo qaadan lahayn, 50 iyo 60 bay noqon lahayn. Tu kasta haddii gobol kasta afar haddii la afar baa la helaya, shan haddii la shan baa la helaya. Asma arrimaha maaragtay sababta deegaamooyinka lagu bixiyey waa la sharxay. Argument siyaasadeed baa la keenay, mid baahiyeed baa la keenay, mid cadaaladeed baa la keenay. Soomaalida badankeeda golaha way fadhidaa, markaa baahi ma loo qabay degmooyin kale? Haa, xildhibaan baa halkan fadhiya, laakiin degmadiisuu ka yimid, wuxuu ka yimid waxba adeeg ma helo. Laguma xaqiri karo xildhibaan baad leedahay iska fadhiya ayar. Adiga kaagan kale la fadhiya xildhibaankii wixii aad heshay buu rabaa, 20 wiil u shaqaysuu rabaa, gaadiid buu rabaa, gurye la dhisuu rabaa. Baahiyaha shacabku iyagay ka imanayaan. Inagu qaarna waa sax ma odhan karna, qaarna waa dareenku waa sax. Yaanaan dadka horboodin oo nin walbo yidhaha waxaa u baahannahay yaanaan siinin, waa sax. Xildhibaanku waan fahmayaa fikirkiisa, laakiin qaab dhismeedku runtii 7 sana aan ka joogna annagu, 7 years oo loo arkeeyey inaan nahay dad dowlad fadhiya oo ka cabsanaysa. 100 jeer baa li maxaad soo kordhiseen oo niri wax maanaan soo kordhin, wixii waaleeyaa baan joojinay. Duruuf baa nagu kaliftay, jacayl naguma kalifin. Kulo fara badan baan intaan wada doonayna ku go'aansanay aan iska dayno, waxaan buuq buu keenayaa, lacag uma hayno, dadkii baa qayliyaya, inaga daaya. Haddana waxaa la yidhi dee dadkii qayliyay isku wada duruuf maaha. Qaar duruufo amni baa haysta, qaar duruufo matalaad baa haysta, qaar duruufo tartaneedoo cid kale la tartamen bay arkaan. Seenu yaallaa inaan waxba aynaan samayn faraha ka qaadno iyaan samayn inoo istaagtay. Waxaan aaminsannahay inaan dhankii saxdaa u dhaqaaqnay. Madaxweynaha deegaanku shaksi ma aha, masabku ku fadhiyo wuxuu ku matalaa power iyo awood iyo sharciyad buu ku joogaa. Guddiga isaguba haddana go'aanka ma gaadhin. Guddiga la shaqeeya ee astababariga coordinationka presidiumku ashkhaas ma aha, power iyo position bay ku joogaan. Golaha cabinetku ashkhaas ma aha. Institutionska aan ashkhaasaynayn aan ka dayno, waa institution waxa go'aamiyey. Halkanay fadhiyaan waa dhowr iyo 20 qaarkood xildhibaan yihiin. Go'aankii la qumanaa inta sidan loo dooday baa la yidhi sidaana ay la quman. Qaar baa diiday oo gacanta ka aamusay. Kuwa halkan ka difaacaya hadda yaa ka aamusay oo gacanta oo yidhi kuma qancin arrintaa. Marka institution baa go'aamiya, shaksi ma go'aamin. Damac shaksina kuma socoto. Bal ma aaminsani intii deegaanka uu dhisnaa degmooyin sidan looga dooday iyo hufnaantan halkan lagu keenay baa jira, ma aaminsan. 7 daqiiqa kuwii lagu ansixiyey baa hadda loo doodaya oo la leeyahay xaqoodii awey. Kolka waxaa weeye arrimahaasoo dhan inagoo ka eegayna, waxaa ila quman inaan waaqici ka noqonno dadka masaakiinta ah, walaalaheenna ee wax helay, inaan ugu helino codkeenna. Golahanina mas-uuliyadda taarikhiga ee saaran uu guto. Qaarkeed mas-uuliyadda maanta saaran waa mas-uuliyad la mid ah tii la dayacay ee keentay dad iyo deegaano Soomaaliyeed oo halkan iyo maanta inaan naqacan lagu hayn. Waa mid la mid ah kuwa duruufaha taagan maanta qaarkeed. Waxaan leeyahay haddii la clarify gareeyey, haddii la kala caddeeyey, haddii liiska maanta la ansixinaya uuna khalad ku jirin, aan ansixinno. Wixii ka dhimanna culays golahan uu leeyahay ha saaro, sidii kuwanba noogu qasbay, isagaa nagu qasbay eleene. Away ballanqaadkiinni? Dadka maxaa been loogu sheegayaa? Maxaa loo wareejinayaa? Been baa laydin sheegaya, waa tii timirta hore dabnoogaas. Isagaa nagu qasbay oo nala xisaabtamay. Eegana sidoo kale wixii ka dhiman halkan hana weydiiyo, goormaad xallinaysaan, sideed u xallinaysaan, xaq buu leeyahay, hana weydiiyo. Sidaa la yidhi kalfadhi 6 bilood lama baahna. Haddii la isku afgarto wixii la xallinayo, kalfadhi degdega la qabsan karaa. Waa la qabsadaa deegaanada kale, inaga bay caadi inaga noqotay 6 biloode.
Maalin aan maalinka wax laysku afkarto oo ummaddan tensionka ka dhex yaalla ka xalinaya la helo, waa la qabsanaya. Qaab dhismeedkuna 9 buu ahaa, 30 sano kadib inuu kordho ceeb ma aha, ceeb ma aha. Gurigaad ku guursato, markay ilmuhu dhasho qolkaad u baahan tahay. Waxanoo sawaxana, waxanoo qabyaalada waxaa keenaya inid caajisay oo fara badan oo space, political space la'baa keenaya. Dadka ma qabiil baa loo kala qaadaya? Maya. Haddii iyagu ayna rabin loo kala qaado, loo kala qaadi maayo. Haddii iyagu qaarkood isku qabiil yihiinna, qabiil laga dhigi maayo. Dad baa sida isku qabiil ba kolka horeba ah. Yaa ma gobollo hal qabiila baa jira? Maxaan isu tiraynaa? Gobollo hal qabiila baa jira, kuwo sagaal qabiila baa jira. Cidna lama qasbayo, lama odhanayo kanna waa inuu khasab ku noqdaa pure, kanna waa inuu ku noqdaa diverse, lama odhanayo. Duruufta siyaasadeed iyo rabitaanka shacabka meesha yaalla iyo adeega unbaa laga hadlaya. Qalaaf haddii la yidhahdo xarunta waxaa laga dhigay 10 nin inta loo geeyo xaruntii ila magaaladii Goy lama raraye, haddii 10 qof la geeyo la yidhahdo halkan yaad ka shaqaynaysaan, dadyow kalaa jira sidoo kale iyaguna same considerationkii loo sameeyey dadka qaarkood loo sameeyey. Shariif baa ka mid ah, baan siinay, maynaan siin, ma mudan yihiin? Haa. Laakiin damaca kale ee ah gobolkanaan ku jiraa, reer baa hal la siiyey, reerkaa halka la siiyey haddii la siiyey balancegii baa xumaanaye, anna mid ha laygu daro, ma soconayso, ma soconayso. Waad haysatay adugu, hayso waxaaga. Hadduu hal ku dheeraaday, adna hal baad dheeray kolkii hore. Kolkaa kan siisana makaasaa la siiyaa, anna hal baa la isiinaya, maxay ku dhammaanaysaa? Marka balancega arrinta laga sheekaynayo meelaha qaarkood waa sudbursi caadi oo muuqdo weeyaan. Meela waa in la yidhahdaa duruuf ka jirtaa ma jirtaa oo loo siiyaa, xasaasiyad siyaasadeed ha noqoto, baahi kale ha noqoto. Laakiin maadaama reer hebel xabad la siiyey oo xaggaa laga siiyey, gobolku toddoba u ahaa, hal baa u soo biiray halkaas soo qaarkood shaqaba kuma le reeraha isku haysta meesha, qabiil yar baa hal meel la siinaya, qabiilkii weynaabaa odhanaya reerkaa yar haddii mid u soo kordhay, anigana toddobaan haystay, waa in sideed ii noqotaa. Aragtida noocaas ku shaqayn mayno, kuma shaqaynayno. Waxaan aaminsanahay golahani inuu go'aanka saxda qaadan doono. Wixii naga khaldamana ta kalena wax xumaanayo balance ma jiro. Waan ku celinaya mar kale, Burqayar haddii la siiyo wax yaa dhib ku haysaa? Shaakisa haddii la siiyo yaa dhib ku haysaa? Yaa madaxweyne ku waayaya? Yaa gole wasiire ku waayaya? Sad siyaasadeed yaa ku waayaya? Ila sawirka la abuuraya waxaa weeye degmooyinka maanta la bixiyey deegaankii bay dheelinayaan baa la leeyahay. Tabar ay ku dheeliyaan ma leeyihiin? Waynu isla garanaynaa. Marka walaalayaal, arrinta sida aan u qaadanno, aan ansixinno golaha aad doorateen ee maaragtay cabinetka, aamina nidaamkii xisbiga aan ku shaqayno. Dood iyo su'aal xaq baa loo leeyahay. Waan aaminsanahay inaan jujuub jirin. Waad aragtaan maanta ilaa xalay ilaa shalay xildhibaano abaabulaya dadkaa jira, mas-uuliyiin abaabulayaa jira. Wax la xidhay iyo wax la dharbaaxay iyo wax hooyadii la doontay iyo wax la caayay iyo midna ma jiro. Khaladaadka waa la baran doonaa, nidaamka dawligii waa ababaya, waa laga bixi doonaa un baa la leeyahay, waa la garanaya. Iyagoo abaabulaya la odhanaya, hebel abaabulaysa naga daa la odhanaya. Ma dhacdo xisbiyada caadiga. Hebel waa abaabulaysa adaa yidhi, odayaasha qayliya, markaad qayliyaan waa la siinaya adaa yidhi, waa la garanaya. Shir jaraa'id qabta, soo baxa adaa yidhi, waa la garanaya. Marka waxaa ila quman inaynu hawshaa iska dhammayno. Gobolladan hadda kolley dee gobollada anu propose garayna, annagu halkan ma baanaan keenin, sharciyaddiina siisan baan ku wadaynaa. Ka yaabka ah haddii golaha executiveka la siiyo gobollo in la sameeyo, armaa dabada loo qabtaa, dee waa loo qaban karaa. Ila golaha awood buu leeyahay, balaayiin buu isticmaalayaabe. Golahan wuxuu karaa un waxa in loo xisaabtamo yidhaha waxaa la sameeyey sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaas ku khaldan yahay, xaq buu leeyahay taana inuu ku xisaabtamo. Wax una golahan xaq u lahayn oo aan samayn karnaa ma jirto. Xilligeeda markaa arrintaasi ama xaggiina ay ka soo bislaato ma xaggana waa la isweydiin karaa, waa la isweydiin karaa. Lakin halkan anagu maanaan keenin maanta, maanaan keenin maanta. Halkan waxaan keennay degmooyinkan aad xaqa u leedihin ansixisaan, annaguna waajibka nalagu leeyahay inaad nala ansixisaan. Isku qaska marka laisku qabanaya laftigiisu waa ha laysla hadho, waa ha laysla hadho oo kuwana ha lagu duudsiyo, kuwa kalena sharci darro ha lagaga dhigo weeye. Arrintaas dadka wada ha ka daayaan, ha ka daayaan, arrintaas sax ma aha. Degmooyinka taariikhiga dadkaa dulman walaalaheenna, dadka kolka leeyahay dulman, qaar baa odhanaya yaan dulmanayn, anugu lix deg baan leeyahay, ma reer hebelna sideed buu leeyahay, dulman ka badan muxuu yahay? Qaar baa odhanaya. Anigu waxaan kuwaan waxbaba lahayn badankooda, kuwaan waxbaba lahayn baan eegay.
Kuwa tartamaya maanaan eegin. Marka in degmooyinka la ansixiyo ayaan anigu qabaa. Golaha cabinet proposalkiisana in baarlamaanku ansixiyo, sidaana lagu howlgalo. Wixii ka dhiman ee khaladaada jiraan sida inta loo ururiyo muddada ugu macquulsan in lagu saxo ayaan aaminsanaya. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.